Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ka cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta anigoo iska dhex socdo meelaha ayaa la isoo diray, magaranaysaa, sawiraantan. Manaa intaana videoga sii dhexgelin sawiraanta maan keena hadlaynaa. Waxaan arkay wiil gabdhaha dharkoogii oo kala xidhan. Manaa laguma xadin sawirkana, intuu soo dhaqaaqu dharka soo qaatay buu sawirla tagay, kadibna isku soo sawiray. Bal u yara fiirsan, waxaan waxa waa wadankii dee. Manaa xagga baad ku arkaysaa kulli adaya, waxa wadankii. Anu ma garan karo inay style tahay iyo in kale, mise waa gabadh. Joog, bal yaro kala saaray idinku da, anu kala garan maayo. Wallahi gabadhna u eegyahay, wiilna u eegyahay, ma garanaysaa? Laakiinse maxaan talownayo dee, gacmihiina xiluu marsan yahay. Markaa waa gabadh ba umalaynaya, mise ba moodaya ya de. Bal waxaan kala saara, ma wiil ba mise waa gabadh? Sababtoo ah gacmaha xilna u marsan, dee nina wiil waa qaali. Markaa anigu waa kala gari waayo waxa ku tilmaamay, laakiin waxaan la yaabay dee, maraa waa maxay style-kani? Maraa waxaan fanaanna maaha dee, laga yaabaa fanaaniinta qaar inay waxyaabahan oo kale u sameeya si loo daawado, ma garanaysaa? Dadka qaarkood wax walba u sameeya si loo daawado ama looga hadlo, laakiinse waxaan imika waxaan ku tilmaama garan waaya. Manaa ma wiilba ma gabadhba, meel lama qaadan karo ya, meel lakuma tilmaami karo. Ma odhan karo dee meeshaas ayaan gelinaya anigu waa wiil ama waa gabadh, ma odhan karo. Marka idinkaa taa idiin daayay, wallaahi bilaahida garan maayo saaxiib qaal. Anigu adduunkii waa lasoo waalanaya, ma garanaysaa? Wax walbaad arkaysaa, wax walba. Macal waxaan ku arkay TikTokta maalin dhaweyd gabadh samaynaysaa wax manaha trend ka TikTok dhexdeeda. Waxaa tusaa sidii markii hore aad u labsan jirtay, haddana waxaa tusaa dadka saad imika u labisatid. Markaa gabadhu maashaallaa bay iska ahayd markii ugu horreysay, xijaab bay xidhan jirtay, asturi jirtay, sawiraan macnaha bay soo dhigtay dee, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray. Kadibna waxaa soo baxdoon ugu dambeyntii iyadoo isbedeshayba. Manaha waxyaabahaas oo kale waa wax la yara yaabo dee. Manaha la yaabi maysid markaa aragtid qof gaaloo muslim noqday, laakiin markaa aragtid qof asturnaayo maasha Allah ahaa oo qaawan, waad yaabaysaa de, soo maa? Markaa wallaahi waxyaaba badan baa adduun ka socda. Yomalqaabiga soo dhow umalinaya, ma garateen? Ha, yomalqaabiga soo dhow. Marka Ilaahay sahlo. Taa markaan xaa kaga nimaadno, waxaan xagga raash ka bixinaa hees Xamdi Bilan. Okay, away heestan baa laigu yiri kasoo yara hadal anaaga joogbal. Xamdi Bilan, iga guur ya, adaan kula hadlayaa, iga guur abtaan soo fahmine. Heesta iga guur baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Markaa oo daawano bal sababta iga guur u leedahay, macnaha ma iga guur oo halkii jacaylkaa mise iga guur oo halkii kale ah? Ta kalena gabadhani ma fanaanad cusub baa Xamdi Bilantani ya YouTube. Xamdi Bilan jooga yareegne. May waa fanaanadaad buuxda, ma garateen? Waa fanaanad buuxda. Maa xaggan malaa YouTube bay leedahay ba, walaa YouTube bay leedahay. Ha, YouTube bay leedahay. Manaa waa fanaanad buuxda. Waxaan yareegna bal dadkii sameeyey ereyadii. Abwaanad weyn qoftani. O abwaanad baa soo baxday. Ereyada abwaanad Ayaan Dalad. Waan eegaynaa gabadha abwaanada ereyadeeda. Laxankii Legend Iskalaji, music Axmed Weli Furole, vocal recording Mustafa Karama, cameramanka waxa Salim Kaskey, editingna waa Saami Cade, soo saaristii Balambali Studio. Kamaysiradaa saaxib, wadankii miska tagtaa saaxib, nimcadan wadankii fadhida saaxib. Dadka qaada waxa ma arkaan, indhahaasaa ka yihiin, malaa ma arkayaan waxa.
Markan gaar iskula shiray, nafta gooni ula faqay, talo waxaan ku gaaraan u soo gudbinayaa.
Abwaanadan inagu Fiirsan ereyada, garanaysaa? Marka ereyadu waa asal, mana waa good.
Markaan gaar iskula shiray, naftaan gooni ula faqay, talo waxaan ku gaaraan u soo gudbinayaa.
Manaa markaan isla yara hadlay dee een wax isweydiiyey ee isiri balse samaysaa masaa mise saa, kadib wixii aan la yimaada dee aan kuu sheegi doonaa. Manaa dee wixii maskaxda ka timaada in isleeyahay waa wax fiican aan kuu sheegi doonaa. Saas weeyaan heestu, ma garanaysaa? Manaa ereyadu xaggaasay marayaan. Markaa abwaanadu way fiican tahay.
Sida gaban jacaylka soo gardaadinayay labtayda geliya, adna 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 gowracaysa. Sida gaban jacaylka soo gardaadinayay labtayda geliya, adna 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 gowracaysa. Markaan garab ku soo biday.
Laakiin horta meelahan oo kale maxay dadku wax ugu iibin waayaan? Macnaha meelaha xeebaha waa meel fiican oo macnaha dee wax laga dhisi karo. Tusaalehaan mamacaalin oo kale, macalin waxaa u taqaani tolo idinku meelaha dee wax laga cabo, wuxuu doonaba ahaadee, ama cafeteria oo kale. Macnaha dee meel yaroo markaad meesha tigtay haraadad cunaysa, biyaha inaga soo qaad meesha yare wax lagu iibinayo, ama sharaabka inaga soo qaad, ama xagga ayna fadhiisi. Macnaha waan arkay meel weyn oo fooq ka dhisan yahay Hargeysa, adu fooq qurux badan wey walahi, maasha Allah. Yaa waa aragteen kulleyba dee meel ay dee xataa nuushii hees kusoo qaadayeen meeshaas oo kale dee in meelahana laga dhisay mise meelaha dadweyne yimaadana hees ku qaadaysa Xamdi Bilan, sababta dee xeebtu waa dukaan soconaya, fahmaysaa ha?
Gacan kama helinin gabadhanu gabadhanu waday dhigay.
تكلم على حمدي Bilan, codkeedu fiican, macnaha waa fanaanad. Check check baa ku saarnay, sax, macnaha fanaanad baa tahay.
Markaan garab ku soo biday, gacan kama helinin gabadhanu gabadhanu waday dhigay. Mirageed sare ku yaal shalaka saweyde inaad maanta gurato gali weeye weeye ka tegay.
Waa runtee, shalay waxaa qabsan weyday markii lagu rabay, dee maanta markii lagu diiday inaad tiraahdo haddana ma hadda waa isku soo noqono maxaa maaha.
Gali weeye wiilow ka tegay. Mirageed sare ku yaal shalaka saweyde inaad maanta.
Waryaa, gabadhu way xanaaqsanid baa u malinaya. Malaha gabadha abwaanada dee abwaanad ayaan dalad wiil baad u xanaaqsanid miyaa?
Gurato gali weeye weeye ka tegay, gali weeye yarkow ka tegay.
Hay waa qaala sii jeesta meeshan iskaabulaa joogtay, Ilaahay ka cabso. Heestana waan dhamaynaba, naga daa.